Quumiyad Canfar la yahay naga soo kicisay, noo kaashatay dawladda Itoobiya oo ubad, oday, inin 20 jir, walax kasta nagaga dishay oo naga soo caydhsaday guryo aan lahayn oo aan gelaynay oo xaas odaweyn dhulkii Ilaahay aan ku noolaynay, Ilaahay nagu abuurtay, ku dhalanay oo ku dhalnay baa maaragtay ka nimidnay. Meeshaabaan imika cir ka galaa, halkaabaan maaragtay guri le waa booboonkii maad aragtay ee biyaha lagu shubay.
Meeqa guri baad lahayd marka hore?
Shan guri oo saddex maqsin ay isku dhajisan tahay, laba meelood oo saddex meelood oo kalena ay kala yihiin aqallo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Halkani waa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u baxaynaa safar shaqo oo ku aadan galbeedka gobolka City, halkaasi oo aan ugu soo kuurgali doonno xaaladda nololeed ee ka jirta galbeedka gobolka City oo dhowaan ay dagaallo xooggani ku dhex mareen dadka deegaanka oo garab ka helayay ciidamada geesiyaasha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Canfarta. Hadda ayaan ka baxaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana sii mari doonaa jidka Samakaab oo isku xiran magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Diridhaba. Waxaanan barnaamijka inta aan ku guda jirro aynu eegi doonaa marxaladaha kala duwan ee waddada. Intaan sii soconno ayaan goobo ka mid idinla wadaagi doonaa. Kadibna waxa aanu jecel lahay in aan tagno galbeedka gobolka City, gaar ahaana deegaanada Casbuli iyo weliba deegaano kale oo markaasi aanu u soo kuurgali doonno xaaladda nololeed ee dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan.
Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiigayga ku hurin, dhabtima yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waabee. Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiigayga ku hurin, dhabtima yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waabee. Haddaan kaa dhicin dhurwaagiyo kii, dhabtima yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waabee.
Waxaan ka soo baxnay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, qiyaas dhan 40 kilomitir, waxaana haatan ku sugannahay meel waxoogaa ka shishaysa degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Waddadan aan dhex taagnahay waa waddada Samakaab oo isku xidha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Diridhaba. Waa marin aad muhiim uga ah dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaanna caasimadda Jigjiga iyo gobolka City, oo aad og tihiin in dhibaatooyin aad u xooggan galbeedkiisa ay ka geysteen qoomiyadda Canfarta maleeshiyaad ka soo duulay bilihii aynu soo dhaafnay. Waddadan Samakaab oo 104 kilomitir marka la socdo lagu dhacayo waddada weyn ee Jabuuti iyo Dirdhaba isku xidha ayaa bal waxaan eegi doonnaa muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida.
Nimaan dhowrtada ummadaada u dhigay, dhuuni qaataha damiirku dhintiyo kuwa dhimirkooga beelay, dhankan kaa jiro kaama soo dhaco, horan dhar dhaad ugu maray inuu dhiigiisu qubanay karo.
Runtii Nuurow, waddadan waa mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan marka la yidhaahdo isku xidhka deegaanka Soomaalida iyo galbe iyo gobolka City. Waddadan oo runtii dhulka ay marayso yahay dhul ashqaraar leh, waxaynu soo dhaafnay hadda oo wax yar uun inoo jirta degmadii qadiimiga ahayd ee Tulli Guuleed.
Tulli Guuleed.
Degmadaasi oo caanka ku ah wax soo saarka qamandida iyo beeraha. Waxa cajiibka wuxuu yahay, marka Tuli Guuleed in yar saa uga soo baxdo, waxaad bilaabaysaa dhul buuro ah oo hadda roob baa inagu da'aya, aad cimiladiisa u fiican tahay oo qurux badan. Markii dhulkan laga yimaado, waddadan halbowlaha ah oo dhinacyo fara badanna cidhiidhi ka dareemaysa waxay ku tusinaysaa inay tahay, haddiiba ay jirto, waddada ugu muhiimsan ee deegaanka Soomaalidu uu lahaan lahaa. Waddadan waxay isku xidhaysaa City oo dhul aad u ballaarana iyo deegaankii Soomaalida. Hal meel oo ka mid ihi haddii wax ka soo galaan, gobol dhan oo 1000 kilomitir ka badan ku fadhiya yaa waxaa wuxuu gelayaa go'doon gelaya ama.
Muddo 28 maalmood oo kooxda iyada Dhabka Hadal aan ku sugnayn deegaanka Soomaalida, Soona booqanay toddoba gobol oo ka mid a 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalidu uu ka kooban yahay. Waxaan galabta u qalab xidhanay gobolka City, gaar ahaana galbeedka gobolkan oo ay muddo 5 sano ku dhow dagaalo adag ay ku dhex marayeen shacabka gobolkan iyo maleeshiyaad dhulbooba oo laga soo abaabulay magaalada Samaara ee xarunta deegaanka Canfarta. Halkani waxa ay dhinaca waqooyiga bari kaga beegan tahay degmada taariikhda weyn leh ee Tuli Guuleed, oo ah degmada ugu dambeysa gobolka Faafan marka jihada waqooyiga Jigjiga looga dhaqaaqo. Waa meesha ay ku kala socdaan gobolka Faafan iyo gobolka safarkeenu ku wajahan yahay ee City. Waxaa goobtan lagaga baxayaa bankii iyo dooxooyinkii caanka ku ahaa waxsoo saarka qamadiga ee Tuli Guuleed, waxaana bilaabanaya buuro midiba midda kale ay darafka ku hayso. Waxaan ku safraynaa waddada Samakaab oo isku xidha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo magaalada Shineele ee xarunta gobolka City, oo dacalka uun ku haysa magaalada Diridhaba, masaafo 9 kilomitir ka yara kaga beegan jihada waqooyiga bari.
Away, away geesigaygii, away, away gabanadaydii, away, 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 away magabadee raggii gibirsiga aqoon, raggii garani jira, raggii gudani jira, raggii goor waliba guulaysan jiray, Cali kala geeye.
Marka la fiiriyo galbeedka City, waxaan ognahay oo hadda meesha barnaamijkeena qasadkiisu yahay, waxaa ka dhacayay dirar aad u xooggan kadib duulaankii gardarrada ah ee ay soo qaaday Canfartu. Waxaa la sheegay inay waddadani tahay waddada halbowlaha u ah in shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City lagu xasuuqay ay kaalmo degdega mar walba oo garbistaha ka helaan deegaanka Soomaalida intiisa kale iyo xukuumadda deegaanka.
Aad iyo aad. Waddadan dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed unbay dhex martaa. Dadka lagu dhibaataynayo City galbeedkeeda ee dhaawacmaya, ee la barakicinayo, ee dhibaatada ay gaadhayso, caasimadana ay Jigjiga u tahay, dhakhaatiirtii iyo meelihii caafimaadka ee muhiimka ahana laga heli lahaa, waa halka keliya ah ee adoon u baahanin inaad deegaanka Oromada dhex marto ama deegaan kale dhex marto aad Jigjiga ku tegi karto. Marka waxa weeye waa halbowle waddadan.
Waa halbowle.
Waa halbowle. Waxaan se dareemaynaa inay dee qabyo tahay, xoogay kilomitirana aysan dhisnayn. Marka runtii dowladda iyo maamulka oo aan ogahay inay si hagar la'aana u garab istaageen dadka galbeedka gobolka City, waxaan dhihi lahayn waddadan wax ka muhiimsan waa yar yahay, ha la dhammaystiro si degdeg.
Muddo 2 saacadood ku dhow oo aan sii dhexulaynay buuraha midaba dhinac kaaga muuqanayso ee qaabka silsiladda isu daba taxan, waxa uu gaarigiina waday hadda taayarka la heli doonaa laami 55 kilomitira oo nagu simi doonta laamida weyn ee ka timaada dhanka dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada Danwanle ee tagta caasimadda Diridhaba iyo weliba magaalada Shineele. Muddo kooban oo aan socodka laamidaas u riyaaqsanayn, waxaan soo gaadhnay santarka Samakaab oo ah midka loogu magacdaray jidkan aan kusoo boqollay, waana joogsiga kala badha magaalada Jigjiga iyo caasimadda Diridhaba oo ay ku lamaan tahay magaalada hoyaadkeennu yahay ee Shineele, xarunta gobolka City. Waxaana noo warramay laba ka mid ah odayaasha santarkan ku sugan.
Aniga waxaa la yidhahaa Dayib Cabdilaahi Sheekh.
Dayib Cabdilaahi Sheekh. Dayba, waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada.
Haa.
Haye, Samakaab ka warramay.
Samakaab waxa weeye halkan Tirdhaba iyo Samakaab bay badhaa.
Dirdhaba iyo Jigjiga badha.
Jigjiga iyo Samakaab waa meesha u dhaxaysa bartankii.
Waa bartanka Jigjiga iyo Dirdhaba.
Iyo u dhaxaysa.
Haye.
Halkaasaa badha.
Haye.
Waddada waxaa loogu sameeyey caasimad ahaan inay noqoto meeshan.
Haye.
Ilaahayna waan baryaynaa inay caasimad noo noqoto.
Haye.
Dadka wax bartayna waan la sugaynay in maaragtay.
Waddadan aan soo qaadnay ee isku xirta Jigjiga iyo Dirdhaba.
Tirdhaba.
Samakaab baa la yidhaha, sooma?
Samakaab.
Magaaladana loogu magac daray.
Samakaab waa tan.
Haye, Samakaab waa tana.
Haa.
Haye.
Tan weeye.
Maxay idinka dhigan tahay idinkoo horta intaan waddadan la samaynin dhulkan sidee ahaan jiray?
Hayjad bay ahayd.
Haye.
Tirdhaba cagtaan ugu tegi jirnay.
Lug baa ugu tegi jirteen?
Lug baan ugu tegi jirnay.
Haye.
Maalin baan u dhexi jirnay.
Haye.
Nasiib wanaag maantana waxaan soo gaadhnay dee horumar baan soo gaadhnay. Horumar wanaagsan. Waddada horumarka adduunyada waxa ugu horreeya waddo iyo wax la cuno. Kolkaa Caawimaad weyn.
Marka waddadani waa idin caawisa. Haye.
Iyay u leedahay dhulka intiif baaban idhaha magaceega.
Iftiin baa Yaa u bixiseen?
Iftiin. Iyaan u bixin.
Haye.
Waa kaa iyo nabad.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaye, waaye. Ii sheeg adigana magacaaga.
Cumar Aadan Xasan baa la yidhaha.
Cumar Aadan Xasan. Haye Cumar, bal hadda ka warran Samakaab, waxyaabaha ay mudnaanta ku leedahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow istiraatiijiyad weyn. Dooqana ma leh. Waa istiraatiijiyad. Halkan waxaa soo maray xilligii haasaaskii ugu horreeyey, macnaha halkan ee soo martay Cabdi Maxamed Cumar buu ninkii soo maray. Dekedda ninkii sameeyey enterprise-na Cabdi Cumar buu ahaa. Cabdi Maxamed Cumar buu ahaa. Laamaydana Mustafa Maxamed Cumar Yaa sameeyey.
yaa sameeyey.
Intiif weyn iyay noo tahay. Nolol intaasaan dareennay. Kurikuridu maanta Dirdhaba waxaan uga baahanna ilgibidhs bay noogu keenaysaa. Jigjiga waxaan uga baahanna ilgibidhs bay noogu keenaysaa. Nolol weyn baan dareennay. Annaguna waxaan heegan u nahay inaan dhisno. Cid kasta oo ka soo jeeda beesha oo maalqabeenna ana waxaan ku boorrinaa kaalimihii shidaalka in laga dhiso, horumarkii oo dhan kaabayaashii in laga dhiso.
dhaqaalaha
Waan ku boorrinaa hadduu dalka iyo dibaddaba intuu mid kasta meel kastuu joogaba taasaan ku boorrinaa.
Halkani gobolka City bay ka tirsan tahay, Sooma?
Gobolka City bay ka tirsan tahay.
Haye. Bal ka warran, see idin saameeyeen dagaaladii ka dhacaya galbeedka?
Horta aad bay noo saameeyeen. Barakac baa dee dadkayagii lagu sameeyey. Dadkayagii waa la xasuuqay, birimageydaydii baa la xasuuqay. Dowladda golaha dhaxana indhahay ka haysataa oo kama hadlayso, si cad ugama hadlayso dadkaas. Dee farriintani haddii ay gaadhayso ood gaadhsiinaysaan dowladda golaha dhexe, waxaan ka codsanayaa Federaalka waxaan ka codsanaynaa inayna indhaha ka laabanay, xaqa sheegto ayaan ka codsanaynaa.
dowladda dhexe federaalka ujeeda. Dowladda deegaanku waa isgarab taagtay shacabka City, Sooma?
Aad bay isku garab taagtay, mudnaan bay la leedahay. Haye, waa kaas.
Maasha Allah, aad ba dhulkan waa dhul buuraley ah. Xaggan buur bay naga xigta. Buurtan magaceed?
Buurta Kuraa la yidhaha.
Kurre. Taana maxaa la dhahaa?
Dullati baa la yidhaha.
Dullati.
Haa.
Marka dhulkan waa dhul buuraley ah.
Waa buuraley.
Inta
18 kilomitir iyay noo jiraan buuraha innagaa le wada muuqdo oo dhan. 18 kilomitir bay Oromiya inoo jirtaa.
Oromiya xaggee jirta hadda inaga jirta?
Xaggaa bay naga xigtaa.
Marka qayb ba xagga inaga xigta Oromadii?
Xaggan geri oo Soomaaliya oo Tulli aan iskaga xignaa, laakiin jiiddaa kale waxaan iskaga xignaa Oromo.
Ah, Oroma iskaga xignaa.
Haye, waa kaa.
Marka 18 kilomitir baa halkan u jira.
Haa.
Okay.
Saas weeyaan. Laakiin hamigan meeshan iyo ka xumaashaha aad bay macnaha dee dekadii sare ee la mari jiray iyay jeclaayeen. Cunaqabatayn weyn baa dee halkan iminka dekedani ay ku ritay, laakiin ta dawlad deegaan ahaan isku xidhina taasay istiraatiijiyad ku tahay dekedani. Haye, nololla ay noo yeelatay waa kaa.
Maasha Allah. Intii aan waddadan la samaynin, Dirdhaba iyo isku xiraysa Jijiga ka hor, dhulkan waa joogaysa, sooma?
Haye.
Sidee ahaa?
Aad buu u xumaa. Lug baa meel kasta lagu tegay. Jigjiga lug baan ku tegaynay, Dirdhaba lug baan ku tegaynay, Jabuuti haddii aan tegayno lug baan, macnaha Dhuurre meesha la yidhaaho.
Yaa lug lagu aadayay?
Yaan lug ku aadaynay. Halkaasaan baabuurtan isa saaranee isjiidkaa ka raacaynay. Maantana Ilaahay mahaddii basaskaan raacnaa. Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Aad baa umahadsantahay.
Geeridaadiyo gablankaaga gara ruux jecel oo gurigaagiyo gogoshaada raba lama horguure, lama horguure, oo gurigaagiyo gogoshaada raba lama horguure, lama horguure.
Waa maalin kale, waxaana Caraabo casar dheera kaga baxnay magaalada Shineele oo aan maalin gelikeed iyo habeen kusii hakannay. Waxaana u jahaysanay dhanka degmada Erar Gooto oo dhaxsin u sii ah dhulka aan u soconno ee Dabamara, Madane, Xoori ilaa iyo Banka Gacantaag.
Dadka beri ku dhashee ilay turkimaysa ciidu dalkaaga cidlama siyo.
Soomaali qaaday.
Goor dambe oo habeennimo waxaan ka baxnay degmada Erar Gooto oo aan saacad nasiina ah kusii qaadanay. Waxaana haatan hoyaadkeennu yahay deegaanka Gudbani oo u dhexeeya Banka Casbuli iyo buuraleyda Dabamara, wuxuuna marinkeennu yahay Casbuli iyo Caska oo ka mid a meelaha uu dadka ugu badan ee xasuuqii Canfartu geysatay ka soo qaxay ay kusoo barakaceen.
Aan dabar jarayno, dan kale ma xasuusanayno.
Ilaa dabar jarayno, dan kale ma xasuusanayno.
Baagaag daawadayaal, saacaddu xilligan waa 12-kii habeennimo. Waxaanu hadda soo dhaafnay tuulada Casbuli, waxaana haatan ku sugannahay tuulada lagu magacaabo Caska Oo ku taalla galbeedka gobolka City. Halkan waa meesha ay ku soo barakaceen dadkii laga soo barakiciyey degmooyinka Cundhufa, Cadhayto iyo Garbaciise, dagaaladii ka socday iyo barakicii halkaasi ka dhacay, gaar ahaanna meesha lagu magacaabo Cundhufo. Dadkii ka soo barakacay qaybo badan oo ka mid a ayaa halkan ku sugan, isla markaasina halkan hoy looga dhigay oo kaamkan yare hadda aan dhex taagannahay degan. Waxaan jecel lahay markuu waagu barya, haddii Alla idmo, inaannu nolosha dhabta ee halkan ka jirta iyo weliba dadkani sida ay dagaaladu u saameeyeen aanu idinla wadaagno, barnaamijyo kala duwanna aan idinka soo diyaariyo. Barnaamijkan aad ku daawan doontaan dadka deegaanka ee ka soo barakacay dagaalada ee Canfartu ay soo barakicisay ee halkan la keenay ama halkan hoyga ka dhigtay, iyo weliba jidaha hore oo iyadana aan tegi doonno oo warbixinta qaybaha dambena ama barnaamijka qaybaha dambe aan idinkula wadaagi doonno. Waxaana haddii Alla idmo dadka tuuladan Caska ku sugan aan jecel lahay inaan iyadana aanu si dhaba ugu kuurgallo bal xaaladooda nololeed kadib dagaaladii ay ka soo barakaceen iyo qaxii lagu sameeyey iyo barakicii lagu sameeyey. Sidoo kale waxaan u kuurgali doonnaa meelihii ay geesiyaasha halyeeyada ah ee deegaanka Soomaalidu ay xoreeyeen, in iyadana aan tagno oo aanu warbixinteedana idinla wadaagno haddii Alla idmo.
Hodan weeye ciiddeennuhiyo lama hurankiye, haltaa kana ka heli waa runtii nacab hawaystaye. Hawo iyo ismoodsiis kuwiisoo hunguriyeyey, hadaf leexsan baasoo khaldiyo hadiya mawdkiye. Kuhon goobe horar weerarkiyo damaca habowgiye. War hanadana been yidhi dhulkay hadima moodene. Hobiyo dhashiikiyo shilkahaan waxba hambaynin. Higtaa sabanka iyo faal hanqadhi nimanku heesaysan. Hareera markay kala galeen goor habeennima. War how toosa waati la yidhi hirta waa beriye.
Waagaag, subax wanaagsan. Waxaanu soo gaarnay ugu dambeyn jiidda hore ee dagaalka ama jiidda hore ee furinta ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka oo garab ka helaya geesiyaasha ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba qowleysatadii soo duushay ee Canfarta, gaar ahaan aagga ee degmada Cundhufo. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Gudban oo aan xalay u hoyanay. Masaajidkan aan ku fadhiyo dhagaxiisa ayaan saaka ku tukanay. Waxaana wareysan doonaa oo barnaamijka qaybihiisa kale aan usii ambaqaadi doonaa dadka deegaanka ee iyagu iska xoreeyey qowleysatadii soo duushay ee Canfarta, islamarkaasina aanu balla yeelan doonaa wareysiyo kala duwan oo ay kaga warrami doonaan xaaladda dhabta ah ee deegaanadan ka jirta iyo dagaaladii ay la galeen maleeshiyaadkii Canfarta ee kasoo duulay deegaanka Canfarta, islamarkaasina sida gardarrada ku yimid galbeedka gobolka City. Waxaan jecel lahay bal dagaaladaasi raadadka ay reebeen iyo saameynta ay ku yeesheen dadka deegaanka iyo barakicii dadkan ku dhacay in aan u kuurgallo, islamarkaasina odayaasha iyo waxgaradka deegaanadani ku sugan ee iyagoo ay sida goonida ugu dhacday dhibaatadu inaan la hadallo, islamarkaasina aan weydiino dhibaatooyinkii kasoo gaaray dagaaladii ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha ee Canfartu.
Deegaanka Gudbani waxa uu dhanka koonfurta qiyaas ahaan 70 kilomitir gudaha hore ee gobolka City kaga beegan yahay magaalada Dalle Helay oo weli gacanta dadkii lahaa ee Soomaalida ahaa ka maqan. Waa goobta lagu joojiyey duulaankii Canfarta, iyadoo dagaalo badan oo dhacay iyo geesiyaal badan oo dhiigooda huray kadib qowleysatadii Canfarta dib looga jafay 70 kilomitir qiyaas ahaan dhul ku fadhiya. Dhulkani wuxuu bidhaan ahaan iyo cimilo ahaanba ka duwan yahay sidii uu ahaa xilliyadii ay dagaalada adag ka dhacayeen oo ahayd xilli aad u kulul. Waa dhul rooban, cagaaran, waa buuraley iyo ban weyn oo dacalka isku haya oo quruxdiisu ashqaraar tahay, balse waxaa dhibaato ku qaba gaadiidka oo ma jiro waddo rasmiya marka laga reebo meelo yaryar oo duruufta dagaalku samaysay.
Halkani waa tuulada Caska ee xalay aanu habeennimo idin tusnay sawirkeeda, islamarkaasna aanu idin sheegnay in dadka ugu badan ee ka soo barakacay galbeedka gobolka City ay ku soo barakaceen, islamarkaasina ay soo degeen halkan. Waa dadka ay Canfarta soo barakicisay. Waxaan jeclahay inaan 2 daqiiqo bal wax ka weydiiyo tuuladan Caska ee dadku ay ku soo barakaceen ee qaxootiga ay ku yihiin mid ka mid a dadka tuuladan degan. Walaal, iska warran, magacaaga ii sheeg.
Geela Muuse. Waxaan ku noolahay bulshadan Caska Danleel ku nool ku soo barakacday weeyaan. Ilaahay mahadii, waan iska fiicannahay.
Goorma soo barakacday?
Waxaan soo barakacnay 3 sano dhulkan baan ayaan 3 sano.
3 sano ka hor baa soo Yaa idin soo barakiciyey?
ayaan soo barakacnay. Canfar.
Guryihii iyo waxaan nimid Canfar baa iska haysato.
Xaggee deganeedeen markii hore?
Dan la helay.
Dan la helay baa deganeen.
Dan la helay baan deganay. Dan la helay kilalka Soomaalida yahay. Calankii oo lulmayaan ka nimidnay. Inta magaalada waaga hore asaga qaldan loogu daray kuma jirin. Kilalka Soomaalida iska ahayd. Halkaabay ugu shakoyn kilalka Soomaalida naga soo barakiciyeen. Halkaa baan Caska ku nimidnay. Magaalada Caska, Cadayti, Qoolaab, Rooto, Cundhufo, Birdheer, intaa iyo Dan la helayba halkan baa ay kusoo barakaceen. Ilaa Casbili bay u kala tageen, colaadii kalena soo duqaysay, ilaa Casbili hadda ku kala baqdeen. Iminkana way iska fiican yihiin xaalka Allah haya, baxaalkiisa Ilaahay baa og. Cunnada ma hayaan. Cunnada ma hayaan. Sanadkan iminka aan joogno maanta wax kilo kilo la sheegayo oo la qaadanayo anu aan tegin baa kilo kilo yar baa loo mamisay dadka.
Haye, dadka loo mamisay.
Ayaa loo mismisayay. Wax ay qaataan oo raashin ay ku xisaabtan meey.
Macnaha cid caawisay
ma jirto. Naarkii waagii horreysa nagaan qabtay waa ka sidan yeelay, waa ka sidaa yeelay. Waxa cirka iyo roobka daraya ugu xun. Roobkii naarkii hore waagii hay'addii ay bixisay inuu uu gogo'ay. Wax iska toosiyaan ma leh. Hadday waayeel tahay, hadday carruur tahay, hadday maxaan ku dhahay ku kala tahay, wuxuu huwado iyo wuxuu uu cirka iska saara ma leh. Uu ka gogay wixii hore ee hay'aduhu qabteen barakac ugu horreeya la siiyey, uu ka barakacay. Intaa ka dambaysana wax raashinahoo u socda lagu xisaabtamo ma jiro.
Way taa waa baahiyaadka waaya, waa gartay, si fiican baan u fahmay. Markii laydiin soo gaaray halkan, intaad soo barakaceen halka degteen, haddana Canfar idinka daba timid ee halkan soo gaartay, culays intee lag baa idin soo food saaray?
Culayskaasi waa kugu daraaba haddana ahaa. Adoo kacay oo haddana kac lagu yidhi waan kici kari weyn. Wixii waa Ilaahay wixii la qaadi karo, wixii kalena waa iska naalaa. Kolkii ciidankan Ilaahay la qabtay dib noogu ragan, anaga gudban haddana dib u laabnay, gudban haddana daba degnay. Kolka culayska ugu xuni dharaartii halkan ay noogu timid iyay noqoto haddana.
Meel walba oo la xoreeyana waa dadku
waa daba degaynaa. Imika halkan waan ka guuray, haddana Gacantaag meesha le haddana tegnay. Gacantaag.
Yaa degteen?
Labadaa buurooda kuu muuqato way ka sii jeedaa. Halkuu ciidanku joogo, hadba halkuu ciidanku joogo ayaan daba joognaa. Halkaa nadaabsa halkii ay xabaddu soo gaadheen unbaa laga degay, unbaa ciidanka ku dejinaya. Imika halkaa baan ayaan daba degnay.
Marka meel walba oo dadka deegaanka difaacaya ay tagaan
waa daba joognaa. Gacantaag meesha la yidhaaho ayuu imika ciidan ka horreeya, magaalada baan daba furay.
Adiga guryahaagii iyo deegaankaad ku noolayd xaggee ahayd?
Waa Dan la helay.
Waa Dan la helay.
Ha, iyo nawaaxiga Cundhufo kule.
Guri baad ku lahayd?
Waxaan ku lahaa saddex guri.
Saddex guri baad ku lahayd?
Dukaan iyo laba xaafadood.
Intiiba dukaankaaga iyo labada?
Intiiba Canfar baa haysato.
Canfar baa haysato.
Canfar baa haysato. Waa ka.
Meeshan hadda maxaa kaaga dhisan?
Waxa iga dhisan dee waa shiraaca waagii laysiiyan baa iga dhisan oo shiraacu ka gogo'ay. Iminka dee waan iska hadhayaa. Dee xaggan ku laamina ma jirto, xagga dambe oo eegun weeyaan. Xagga guriga un baan eegayaa dee xaggan horeta.
Marka ay idin soo barakicinayeen dad ay idinkaga dileen meesha ma jira?
Ani saddex baa saddex way dileen.
Saddexda kula?
Saddexdii la dhashay way dileen. Saddex baa ila dhalato, saddex way dileen.
Saddexda Canfar baa dishay.
Canfar baa dishay. Waa isla maalintaan soo barakacayna. Intii hore iga dah. Isla maalintaan soo barakacayna saddex baa ila dhalato, saddex way dileen. Waa ka. Guri ma hayno.
Kaa soo gaadhay?
Ya?
Wax dhib oo kale oo kaa soo gaadhay?
Agoonta ay ka weel tegay bay haysata badi. Waa kan imika xaafadda la hadhiyo. Waa la hadhiyaa, waa kuwan mid way fadhidaa. Intii way wada fadhiyaan.
Agoonta ay saddex
Saddex ka tagan way fadhiyaan. Dee waxaad u dhiibay xoolana way la hadheen. Xoolihii ay cunayna way la hadheen. Hadday dukaan lahayd ma dukaan ba ku roorayadii. Waxay cunayaan halkii baa lagula hadhay. Waa kaa saabaan isku ayaan isku haysanaa. Dee meel baan ku baktin annaga meel baan joogno. Waa kaa.
Laakiin hadda ugu yaraan nabadgelyaad haysataa.
Nabadgelyo. Nabadgelyo. Dee intay ka tagtay bay soo dee fog.
Waa saas.
Ha, meel fog Dan la helaa imika loo muuqda. Dan la helaa loo muuqda.
Marka waa u mahad celinaysaa.
Waan u mahad celinayaa.
Dadka difaacay.
Dadka difaacay ee dhiigooga u huray. Maxaan ku dhahay, waan u mahad celinayaa. Anigu imika saddex goor baan dhakhtarka biki laygu ceshay, igu dhacday, igu dhacday, igu dhacdo. Tabaalaha haa, xabadu lagu dhufatay. Dee tabaalnimadeeda aniga iska fadhiya meesha. Waa ka.
Ma meele kaa jabisay?
Haa, lugtan dhowr meel bay iga dhacday. Waa ka.
Hadda marka xaaladdaadu say tahay?
Xaaladaydu imika dee caafimaad umbaan hayaa. Welwelka kale dee welbahaarka dadka Ilaahay igu xidhay ayaa dee igu daran.
Dadka hadda tuuladan ku nool intee leegyihiin?
Dadkaasi wuu iska daraasaysan yahay, wuu badan yahay dadkani.
Aad buu badan Halkan markaad soo gaadho waxaad dareemaysaa inay tahay goob colaadeed, islamarkaasina ay dirir xoogani horey uga dhacday.
yahay. Ilaa dhowr kun oo ruux ku noosha.
Markaad fiiriso dadka deegaankan ku nool iyo qaabka ay u nool yihiin. Halkan gadaasheeda waxaa taagan nin dhallinyaro ah oo qorigiisa iyo ritigiisaba wata. Bal waxaan jeclahay inaan wax yar waraysi la yeesho. Walaal, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Magacaaga sheeg walaal.
Cabdixumad baa la yidhaa.
Cabdi?
Cabdixumad.
Cabdi Xumad. Cabdi Xumadow, qorigaagiina saaka waa wataa akayga?
Haa.
Geeliina artigiina waa wadaa?
Waan wataa, waa dhammaystirana.
Waay, bal iga waran deegaankan iyo nolosha ka jirta.
Deegaankan iyo nolosha ka jirto, horta waxaa nahay kow dad waxaana horta xoolo dhaqata oo rayada oo reer guuraa ah oo guura. Markaa waxaana soo food saartay ahayd colaad aad u daran oo ay nagu haysaa deegaanka Canfarta ay nagu soo qaadeen hadda ka hor. Balse imika waxaad dareentaa in ay xaaladii ay degtay, dowladii dhexa iyo ciidamadii deegaankaba ay caabiyeen hawshii. Imika waxaa la dareemaa inay xaaladdu ay iska degsan tahay imika. Annaguna hadda waxaan rabnaa, haddaan reer guuraan nahay oon dadkii reedka ahaa ee galbeedka gobolka Siti aan nahay, inaan xaggaa iyo haddeer aan sii aadna galbeedkaygii, magaalooyinkaygii Cundhufo iyo Cadayto iyo Garbaciise inaan sii aadno iyaan diyaaru nahay annaguna hadda.
Waay, adiga oo ritigii wada oo geedi oo awrkii kuu raran yahay, in qorigiina aad wadato maxay kaaga dhigan tahay?
Inay qorigu horta waxaan nahay annagoo dadka galbeedka gobolka City degan haddaan nahay, annagu hadda ka hor xaggan kama jirin dowlad la yaqaana. Annagu awrkaa raran iyo xabadda iyo qoriga ayaan iska macmeelsanaan dhulka ku deganin haddaan galbeedka nahay hadda ka hor. Markaa Canfartuna ilaa hadda ka hor saabaan isku gumaadayno, waxaan noogu wacan dhibaatadana waa Canfarta inaan iska caabino oo aan qoriga iyo raatiga iyo waxaan inaan isdiyaarnana Canfarta ayaa noogu wacan.
Marka idinkoo galbeedka City dadkii shacabka ee deganaa bay Canfar weerar idinku hayd mar walba?
Haa, mar walba weerar nagu haysa, haa. Kolkaa waxa qaabkan inaan isdiyaariyo noogu wacan waa Canfarta, cadowgaas baa noogu wacan annagu haddaan aan nahay shacabka galbeedka. Haye.
Okay, markaad duurkan maraysa, hertigiina wado, qorigiina wado, wax cabsi ama ka qabtaa in cidlo lagaa helo?
Si kastaba wallaahi oo horta dagaalku lugtaada ayuu ka qarxaayo, si kasta uu iskaga badan yahay oo meel inuu helo waa dhacda dagaalku. Laakiin anu waxaan is wax kastaba ka daxatiro, raatigaagii iyo qorigaagii iyo qolxadkaagii iyo waxaagiiba wado, isdiyaar baan sidhaanay.
Qolxadkiina waa wadataa?
Qolxadkiina waa wataa, xitaa waxba igama maqna.
Hay, marka kanna muxuu kuu qabanayaa qoriga garane?
Kani wuxuu ii qabanayaa, mar waxaa jirto ninka aad isqasbataan oo isgashaan, markaa waan iskaga dilaya, markaa uu kaa dilaya.
Marka gacmaha isula tagtaan?
Gacmaha markaan iskula tagaan la baxo waan iskaga dilaya. Mar baa jirta xabaddu ay kuu shaqayn moogta. Markaa baan iskaga dilaya qolxadka.
Marka xilli waxaa jirta in xabaddu kuu shaqaynaynin isagu kuu shaqaynaya.
Haa, iskaga kuu shaqayn saal aji, marka gacantaan u wataa inaan ku dagaal gala. Hay.
Marka dhinac walbaad ka hubaysan tahay?
Dhinac kastoo diyaar wey, waxba igama dhinna.
Waayahay, dhibaato intee leeg ba haddaad dadka shacabka ah ee reer guuraaga aad tihiin idinka soo gaadhay dagaaladii ay Canfartu soo qaaday?
Dagaalada Canfartu ay soo qaaday horta wax badan baa naga soo gaadhay, wax badan baa naga soo gaadhay. Ceelkaygona naga soo caymadsaday, cawsahayagii, dhirtayadii, caymahayagii aan ku noolayn, wixii oo dhan baana naga soo caydhsaday. Waxaad kale oo dareemaysaa annagu waxaa nin aqalkiisii laga soo caydhsaday inta uu dhibaato leeyahay iyaan leenahoo dhibaato xooggan baa annagana soo food saarta hadda ka hor. Iminkana waa xaaladdu way iska degan tahay, deganaashaan ku sheegaani.
Waay, heshiis baa la gaaray oo deegaanka Soomaaliya iyo deegaanka Canfartu gaareen. Heshiiska kadib xaaladdu say tahay?
Heshiiska kadib horta wax xabad aan naguma dhacdo, xabad horta ma jirto maalmahan. Wax xabad ahoo annaga aan isku ridna anaga iyo Canfar ma jirto. Aduguse dhulka guryahayga waa weli kuma laamin, xagga aagama iska degannahay, guryihii kuma laamin waa weli.
Waay, guryihii hore laydinka soo barakiciyey weli kuma idaan laaban?
Haa, kuma laamin, haa, guryihii kuma laamin. Haye.
Marka guryihii weli ma iyagaa jooga?
Guryaha Canfar baa hadda ku sugan iyo ciidanka Itoobiya la yidhi. Haye.
Adigu dagaal ma ka qayb gashay intii dagaaladu dhacayeen?
Waan ka qayb galay, xabaddu way igu taallaabaani.
Haye, way igu dhacdayba?
Way igu dhacdayba, lugtiga ka taalla xabadda. Haye, qof aan dagaal gelin xaggan galbeedka gobolka Siti oo shacaba oo raatiga iyo sidaydaa u diyaar ah oon dagaal gelin maba jiro.
Qoriga maxaa wadataa?